Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ilhaan Cumar oo dabcan guuldaradii dhanka siyaasadda ee kasoo gaadhay gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay dalka Maraykanka ee Minnesota iyo Minneapolis ayaa ciilkii iyo cadhadii kula dhacday Somaliland iyo qadiyadeeda ictiraafka ee ay inta badan naawilaysay. Waraysi uu ka qaaday ninka ay ilmaadeerka yihiin ee Cabdixaafid lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba waxaa iska indhatirtay dadaalada waafiga ah ee shacab, xukuumad, siyaasiyiin iyo sidoo kale qareenno dhanka siyaasadda ah ay ku rabaan inay Somaliland ku hesho ictiraaf caalami ah oo ay raadinaysay ku dhowaad muddo 30 sano ah. Dadaaladii ugu badnaa ayaa hadda ka socda dalka Maraykanka, laakiin Ilhaan Cumar gebi ahaanba waa iska indhatirtay. Sidoo kalena shacabka Somaliland kaftan ayay ka dhigtay qadiyadoodii oo si xun ay ugu jeesjeestay. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiib, waraysiga laga qaaday Ilhaan Cumar iyo nuxurka dhabta ah oo daaran yahay iyo xogaha badan ee kaa qarsoon ee ku dheehan yahay maseerka iyo sidoo kale kaxumaashaha in hadda la gaadho xilligii runta laysu sheegi lahaa, isla markaasina Ilhaan Cumar ay dareentay kulayl badan oo dhanka ictiraafka Somaliland ah oo ku aadan golayaasha sare iyo sidoo kale ka hoose ee dalka Maraykanka. Sidoo kale muuqaalka aan halkan kula wadaagi karo waxa iyadana ku jirta Faysal Roble oo ka mid ahaa shakhsiyaadka isagu inta badan diidanaa qadiyadda Somaliland, laakiin ugu dambeyntii aaminay in aan xilligan cadceed lagu caqarin karin qadiyadda Somaliland. Ayay si gaara u dul istaagaynaa muuqaaladooda. Waxaanan ugu horeyn ku horeynaa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale arinta masayrka iyo sidoo kale diidmada quuriwaa ku jiro ee qadiyadda Somaliland ay kaga hadashay. Waraysi dheer baa laga qaaday oo dabcan taabanaya axwaalo badan oo iyada si gaara u quseeya, sidoo kale kuwo guud oo quseeya dhulka Soomaalida iyo Somalilandka. Arrinta ugu horreyn la weydiiyey waxaa kow ka ahaa arrinta la xidhiidha doorashadii dhowaan lagu kala calaf qaaday ee magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay duqeeda maayarka loo tartamayay ee ninka lagu magacaabo Jacob Frey iyo sidoo kale wiilkii Soomaaliga ahaa ee beesha Warsangeli kasoo jeeday ay ku kala calaf qaadeen. Waxa ay sidoo kale weerar afkaa ku qaaday ninkii ay ubadka iyo caruurta kala dhaleen. Waxay ku sifaysay inaanu ahayn qof magaalada degan, islamarkaasina meel kale kasoo guuray. Sidoo kalena waxa ay ku tookhday in iyadu ay magaalada furaheeda hayso oo aanay cidna u baahnayn haba yaraatee. Taa beddelkeeda waxa ay sheegtay in magaalada dadka Soomaalida ee degan ay dad dhawaangal ah oo cusub oo ka shaqeynaya afaare qabiil ay dhowaan yimaadeen magaalada, islamarkaasina la gaadhay xilligii laga sifayn lahaa, sida hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar ayaa uu Cabdixaafid ka weydiiyey dadaalada rogla orodka iyo gundigiijiska ah ee waxgaradka Somaliland iyo sidoo kale dadyowga qadiyadda Somaliland u heelan ee ka wadan dalka Maraykanka iyo qaraarada kala duwan ee aqalada Koongareeska iyo sanadka dalka Maraykanka yaala. Waa ay ku jeesjeestay. Sidoo kalena gebi ahaanba qadiyadda Somaliland waxay kasoo qaaday wax yaroo fudud oo la macno ah dad in badan waday wax, laakiin ugu dambeyntii hadda taagan meel ay quus ka dareemayaan oo ay u muuqato inay dib u laaban karaan. Laakiin Ilhaan Cumar halkan waxaanay ka ogeyn ayaan dabcan warbaahinta Dhigaal u sheegaysaa oo ah in Somaliland shacabkeedu ay yihiin kuwo tashaday, islamarkaasina 30 sano ka badan iyo sidoo kale maasaadaba haddii ay qaadanayso ay diyaar u yihiin shacabka Somaliland in ay qarannimadooda iyo dowladnimadooda adkaystaan. Ilhaan Cumar sidoo kale waxay sheegtay inaan waxba ka ogeyn dhammaan dadaalada kala duwan ee ka socda aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, laakiin ay iska jiraan shakhsiyaad, bay tidhi, caloosh u shaqaystayaal ah oo loo yaqaano lobbying group, kuwaasi oo dabcan si weyn u raba inay dhaqaale Somaliland uga qaataan, islamarkaasina ay ku beerlaxuustaan arrimaha la xidhiidha ictiraafka. Haddaba xalay toole markii ay Somaliland saa ugu jeesjeestay, Trump oo warbaahinta Fox News siinayay kulan foolka fool ah ayaa waxau markii ugu horreysay ku dhawaaqay in gebi ahaanba Ilhaan Cumar lagu celin doono dalkii ay ka timi, islamarkaasna ay tahay low IQ person ama sidoo kale qof aad u caqliyad hooseeya, loogana baahnayn inay jaangeyso siyaasadda dalka Maraykanka. Haddaba ila daawo muuqaalka Ilhaan.
Ognahay Somaliland inay muddo dheer baadi goobaysay inay ictiraaf hesho. Meelaha hadda ay dacwadooda iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah. Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka sida bareerka cad ugu ololeynaya, iyo guruubyo kale oo Heritage ku jira laftigooda iyo shakhsiyaad kale. Aragtidaadu waa maxay ku saabsan marka hore ololahaa siduu u socdo? Waxaad kala socotay ma jirta?
Hadda ololaha sayta Ingiriisku ay ka socotay sanadyo ka badan intii Maraykanka ay ka socotay, waxna kama imaan.
Waana ka dareemaysaa hadda dadka u ololeeyo in maalin kasta ay sii noqonayaan dad xanaaqooda iyo qaylidooda ay sii badanayso. Way ogyihiin in meel fog aynan gaaraynin waxa ay u ololeynayaan. Maraykanka sharcigiis weli muusan isbedelin, mana filanayo aniga, mana filaayo in mar dhow uu isbedeli doono.
Marka dhinaca kale laga eego, dad fara badan oo u ololeeya siyaasadda Somaliland iyo gooni istaaga oo la sheekaystay, siyaasiyiin la cuqalala iyo dhalinyaraba, waxay aaminsan yihiin maanta xaraaradda gooni istaaggu meeshay soo gaadhay meel lamida ma jirto. Maanta maalin ay ka dhowdahay ma lahan, maadaama dhowr iyo 30 sano la kala lushay tan iyo intii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay. Intii la kala lulan lahaa in la wada noolaado oo la kala go'o sida Jabuuti oo kale Somaliland noqoto. Ma laga yaaba adigu inaad taageerdhidoo codkaaga aad ku biirisid oo laba Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya oo isgarab yaalla sida Jabuuti oo kale ay noqdaan, walaalaha oo iskaalmaysada? Arrinta dhinacaas ma ka fiiriso weliga?
Maya, aniga ma aha sharcigaas sharci aan aaminsanahay ama aan support gareeyo.
Dhalinyarada iyo howlgaleennada u ololeeya Somaliland, ama necbow ama ha necbaan ama kasoo horjeeda ama raacsanaan, guul ay gaadheen oo ay tirsan karaan bay arrintani kow ka tahay. Arrintana kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah nin kaloo isna aad iyo aad cunsuri ah oo New Jersey laga soo doorto, oo isna aqalka hoose ee baarlamaanka arrinta uu Ted Cruz qaatay oo kale isna ka haya. Marka dhalinyarada u ololeysa iyo ragga u howlgala arrinta Somaliland inay la ictiraaf hesho, dhowrkan sane, 10-kan sane dambe hawl adag bay.
Nahay Somaliland inay muddo dheer baadi goobaysay inay ictiraaf hesho. Meelaha hadda ay dacwadooda iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah. Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka sida bareerka cad ugu ololeynaya iyo guruubyo kale oo Heritage ku jira laftigooda iyo shakhsiyaad kale. Aragtidaadu waa maxay ku saabsan marka hore ololahaa siduu u socdo? Waxaad kala socotay ma jirta?
Hadda ololahaasayta Ingiriisku ay ka socotay sanadyo ka badan intii Maraykanka ay ka socotay, waxna kama imaan. Waana ka dareemaysaa hadda dadka u ololeeyo in maalin kasta ay sii noqonayaan dad xanaaqooda iyo qaylidooda ay sii badanayso. Way ogyihiin in meel fog aynan gaaraynin waxa ay u ololeynayaan. Maraykanka sharcigiis weli muusan isbedelin, mana filanayo aniga, mana filaayo in mar dhow uu isbedeli doono.
Marka dhinaca kale laga eego, dad fara badan oo u ololeeya siyaasadda Somaliland iyo gooni istaaga oo la sheekaystay, siyaasiyiin la cuqalala iyo dhalinyaraba, waxay aaminsan yihiin maanta xaraaradda gooni istaaggu meeshay soo.